Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlayo. Waxaan soo qaadanaa sheekooyinka trendingka sameynaya ama sida gaarka loo hadlayo, kadibna waa falgeli doonaa. Hadalhaynta Ingiriiskana waxay tahay Thomas Tuchel oo diyaar u ah kooxda Manchester United inuu ka aqbalo haddii ay fariintoos soo diraan. Tuchel waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda Bayern wuu ka tagaa. Projectgiisa Allianz Stadium kaliya waxaa ka xigta inuu dhamaystirto horyaalka afar kulan harsan iyo Champions League meesha uu geyn doono, kadibna waa la kala tagaa. Bayern macalin la raadsanayaan, asigana waxaa leeyahay markaan dalabka ama offerka ugu fiican wuxuu ka haystaa dhanka Manchester United. Tuchel United waxay u badantay inay midoobi doonaan, macalinkana Premier League kusoo laabanaa si uu shaqo cusub halkaas kaga bilaabo. Haddaba shabakadaha kala duwan Ingiriiska waxay bilaabeen: Tuchel hadduu Manchester United qabto, Ten Hag meesha kala wareegay, muxuu isbedel ku sameyn karaa? Shabakada caanka The Sun oo kale waxay soo daabaceen saddex saxiixa laga yaabo Tuchel kooxda inuu kusoo kordhiyo, toddoba ciyaartooy naadiga uu ka diro. Dood ayay dabcan warbaahinta Ingiriiska dhalinayaan iyo hadalhayn ku aadan inay maanta maqaayadda ku shidanayaan Tuchel imaanshihiisa iyo maxaa ka dhalan kara. Bal aan soo qaadana marka shaxda macquulka United ciyaari karto. Waa wax dabcan iska hadda ku saleysan hadalhaynta maanta jirta keliya, sheekada ka dhala taxliilka annagana aan ka qayb qaadan. Aragti furan waa, laakiin maahane wax oo dhab xaqiiqaad Tuchel qabtay United iyo sixidana sameeya ma ahane. Hadduu imaado kooxda maxaa iska bedelaya keliya ayaa aragti ahaan laga hadlaa. Bal aan isla fiirina, kadibna commentiyadiina ka dhiibtay. Haddaba Tuchel waxaa leeyahay dabcan inuu Premier League kusoo laabto waxaa ka xigta oo keliya wadaxaajoodka bilowga United uu la gala si full in looga dhigo. Waxaana sidoo kale leeyahay macalinkan Jarmalka waxaa lagu tixgeliyaa markastaba waqtigiisii Chelsea iyo UEFA Champions League u qaaday 2021, horena Dortmund iyo Paris shaqo fiican kaga qabtay, inkastoo shaqada uu Bayern ka haya hadda ay fashil kusoo ilaa rabta, laakiin haddii uu u qaado Champions League wuxuu kaga tegi karaa dabcan isbedel xoogan. Saa darteed, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Manchester United ciyaartoyda Tuchel dabcan uu diray waxaa kamid oo kale Antony oo kale uma baahno. Waxaa leeyahay Christian Eriksen oo kale kooxda waa iska fasaxaysaa. Anthony Martial kale wuu socdaa. Casemiro xitaa waxaa le ciyaartoyda u baahan yahay qayb kama ahan. So many players, xitaa Raphael Varane waxaa waxay u badan tahay kooxda inuu ka tegi doono iyo kuwo kale ayuu diri doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa Marcus Rashford inuusan kooxda ku ceshan. Waxaa la systemkii qaabka uu Tuchel u ciyaaro ee Rashford kama bixi kara maadaama uusan ahayn hard worker. Ciyaartoyda uu doonaya kale waxaa kamid ah leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nice ayuu kale baadi goob ugu jiraa. Saa darteed marka maxaa iska bedeli kara shaxda United haddii ciyaartoydan la hadalhayo Tuchel uu soo qaato uu ku jiro Miguel Gutierrez oo garabka bidix ee daafaca ka ciyaari kara, left back, kaasoo looga maarmi karo Shaw iyo Tyrell Malacia oo dhaawacooda batay. Difaac xitaa wuxuuna kusoo kordhiyay ninka lagu magacaabo Edmond Tapsoba oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, kaasoo ciyaaryahan formkiisa fiican yahay oo fit ah. Sancho xitaa waa soo laabanaya leh haddii uu dabcan ninka Tuchel uu kooxda la wareego. Sidaa darteed waxaa le goosha waxaa qaban doona Onana, 4-2-3 loo ciyaari doonaa. Dalot iyo Tapsoba, Martinez iyo Gutierrez iskaashan doonaan. Meeshaas laba saxiixa ku jirta oo iska qiyaali laakiin xaqiiqa ma waa Tapsoba iyo Gutierrez hadday dhacdo. Qadka dhexe Kobbie Mainoo iyo wuxuu ka dhigan doonaa Khéphren Thuram oo asigana kooxda ku cusbaanaan doona hadday soo qaataan. Bruno Fernandes dhexda ka ciyaari doono. Sancho iyo Garnacho, Rasmus Hojlund dhanka weerarka iskaashan doonaan. Bal commentigana ka dhiibta shaxdan iska qiyaaliga oo lasoo bandhig hadalhaynta Tuchel kaliya ka dhaltay The Sun oo taxliilinayaan imaanshaha Tuchel iyo waxa uu sameyn karo kaliya laga hadlayo. Bal markaana soo qaadan dhankaasi Madrid, waxaa laga hirgelinaya sharci cusub dhanka dabcan ku aadan canshuuraadka ciyaartooyda ajaanibka, dadka ajaanibta laga qaado. Kan ugu caansanaa markasta sharciga isbedelka la sameeyo lagu dabaqaa haddana wuxuu noqonaa Kylian Mbappe. Waxaa loo bixinaa sharciyadan Mbappe Law oo dabcan lagu dacminayo ama culeys badan lagu dejinayo ajaanibta dhankaasi Madrid ka howlgalaan, canshuurta faraha badan laga qaado, dakhliga badan soo galo, sidii loo garab istaagi lahaa. Hadda kahor waxaa leeyahay sanadii 2002dii markii David Beckham u imaaday kooxda Real Madrid oo kasoo tegay Manchester United, waxaa la keenay waxaa la Beckham Law, markaas ciyaartooyda ajaanibta wax badan looga dhimay canshuuraadka laga qaadaa gudaha Spain si loo soo jiito ama attraction u noqoto La Liga Spain, ajaanib fara badan ay imaadaan kana shaqaystaan. Tiyaa dhacday, horyaalkii cirka sare u gala, TV-yada xitaa waa la gatay. Beckham markuu imaada ugu horeysa La Liga xitaa annaga aan toos u daawano. Haddana waxaa leeyahay marka Mbappe wuxuu ka faa'iideysanaa sharciyada cusub ee Madrid ka dhalanaysa ku aadan isbedel in lagu sameeyo dadka ajaanibta ee hareeraha Madrid dabcan ka shaqaystaan, dakhliga faraha badan soo galo ee canshuuraadka laga qaada. Marka waxaa le Mbappe kale waxaa laga yaabaa canshuur 20% kaliya in laga qaado haddii sanadkii 20 milyan oo euro uu qaadanayo kaleeto, 4 milyan oo euro dabcan laga qaado. Waxaa le laakiin waxay ku xiran tahay ajaanibta ee gudaha dabcan Madrid joogto shaqada ay ka qabanayaan, waa inay invest ku sameeyaan, maalgashi ku sameystaan gudaha Madrid. Marka Mbappe waxaa laga rabaa, maadaama Real lacag fara badan siinayso, xayeysiin badan oo contract la galaya, shirkada uu lacag qaadanayo, waa inuu lacagaha qaarkood dib ugu celshaa magaalada Madrid, investment ku sameeya dhanka hadduu ka qayb qaadan karo kaabayaasha dhaqaalaha oo kaleeto iyo waxaa le guryaha real property oo Kali waxaas iyo ama business kali adiga un dhaqaalaha Madrid waa in wax ku kabaale lacagta faraha badan soo galaysa. Markaas ay noqonaysaa qofka ajnabiga ah in canshuurta dabcan 20% kali laga qaado. Marka waxaa leeyahay Mbemba Law, sharcigan Mbemba uu u daneyn doonaa kooxda Real Madrid uu u daneynaa, maadaama ay soo qaadanaa world class player oo magaalada Madrid dakhli fara badan soo gelin karo, kooxdana guulo gaarsiin karo. Xagaagana waan ka warqabnaa si free Mbemba ku imaana dhankaasi Paris Saint-Germain kasoo tagaya, asigoo gorgortan ku galaa lacag fara badan in la siiyo. Marka waxaa la sharciyadan cusub hadda Madrid laga hirgelinayo oo dowladda hoose Madrid ee dabcan ansixisa, waxaa leeyahay Mbemba Law ayaa loo bixinaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ee kubadda cagta waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan eegno dhanka dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ciyaaraankooda Antony lagu dhagan yahay. Weliba waxaa lagu haystaa weekendiga markii uu dabaaldeg qaab daran ku horsameeyey ciyaartooyda kooxda Coventry City rigoorada ugu dambeysay markuu Rasmus Højlund shabaq kuubsaday. Harry Maguire kale wuxuu sameeyey intuu dabaaldegi lahaa ciyaartooyda Coventry u tagay, dabcan madaxu u salaa, wuxuu dhahay waxaan waa iska banooni consol uu sameeyey. Laakiin ninkii ahay Antony wuxuu sameeyey dabaaldegii Manchester United ee sameynay intuu ku horjeestay ciyaartooyda Coventry uu afka ku taagay, kadibna dhagta uu gacanta saartay, wuxuu dhahay ismaqal ma jira camal. Niman dadaaleen, saddex gool lagu lahaa kasoo laabteen, xitaa 30-ka daqiiqa lagu dara gool laga diiday, shabaqa gaarsi aaladda VAR diiday, rigoorada United lagu adkeeraba, juhdi intaas bixiyeen waxay mudnaayeen si dabcan ixtiraam ku dheh noola hadla. Laakiin waxaa leeyahay weliba koox Championship ciyaarta inuu saas ugu hor dabaaldego ninkan 85 milyan pound Manchester United ugu fadhiyo, wuxuu ka dhexlaalay haatan sumcad beel iyo baraha bulshada in lagu galay. Dadka ciyaaraha ka faallooday kuwa United u ciyaari jireen waxay leeyihiin Antony wuxuu u sameeyey wax fiican ma ahan ninkan. Waxaa leeyahay marka hadda aada lagu dhagan yahay, falkaas uu sameeyey fal wanaagsan ma uusan ahayn. Weliba xitaa waxaa leeyahay waxaa ku jirta aflagaada kale inuu ciyaartooyda Coventry u geysto uu yasay. Kooxdan Championship ka ciyaarta waa naadiga nafta u keentay Manchester United ee gaartay Roy Keane inuu dhaho United u koox Championship ciyaarto, Coventry waxay u ekaayeen kulankaas naadi Premier League dheshay. Marka waxaa leeyahay Antony siduu u dhaqma si wanaagsan ma ahan. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan dabcan waxaa looga digay hadda, digniin lagu siiyey ama tala ahaan lagu siiyey hadda kadib inuusan ula dhaqmin kooxaha heerarka hoose noocaas oo kale. Laakiin ninkan dabaaldega ka ah si kastaba uu dabcan qaabdar uu kaga noqdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee journalista caankii xogiis lagu kalsoon yahay David Ornstein wuxuu daabacaya Unai Emery inuusan ka tegin kooxda Aston Villa, qandaraas kordhin uu qaatay, kontraktigiisana uu gaarsiiyey June 2027. Halka hadalkan wuxuu lidi ku yahay 24 saac kahor waxaa lasoo daabacay kontilo jirkan Isbaanishka in dabcan FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirto xilli ciyaareedka markuu soo idlaadana Thomas Tuchel uu bedeli doono. Waa laga warqabaa Emery wuxuu ka imaaday October 2022 kooxda Villarreal. Tan iyo markuu imaaday naadiga Aston Villa shaqo fiican uu ka qabtay. Conference League hadda waxay joogaan semifinal, afarta sano horyaalka joogaan, Champions League uu soo saari karaa. Sidaa darteed marka shaqada quruxda badan uu ka haya garoonka caanka ee Villa Park waxay ka dhigan tahay inuu sii wadan doono Unai Emery, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027, waa sida David Ornstein uu soo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee markii aan egno xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaano UEFA ayaa ku dhawaaqeen garsoorayaasha dhexdhexaadin doonaan koobka Euro 2024 ee xagaaga gudaha Jarmalka ka bilaaban doona 14-ka Juun ilaa 14-ka July socon doona. Koobkan waxaa difaacanayaan Talyaaniga oo ku guuleysteen tartankii ugu dambeeyay markii la qabtay 2021, inkastoo ballanku waa 2020 in la ciyaar, laakiin saameyntii koroonaha ayaa loo ciyaari waayay. Haddaba koobkan Euro 4 sano mar la qabto, 18 garsoore ayay ku dhawaaqeen UEFA inay dhexdhexaadin doonaan, 51 kulanna waa la ciyaari doonaa. Garsoorayaashaasna kuwa ugu caansan waxaa kamid ah laba garsoore Ingiriisa liiska soo galeen, bal sida guud aan soo qaadanay 18 garsoore waxaa kamid ah Artur Soares Dias, ninka lagu magacaabo Portugiis ah, ninka lagu magacaabo Joses Gil Manzano Spanish ee Marco Guida Italy ka socda, Ivan Kovacic oo ka socda dhankaas iyo Croatia, Ivan Korčulaković ka socda Slovakia, François Letexier ninka lagu magacaabo Faransiiska ee Danny Makkelie oo Netherland ka socdo, Szymon Marciniak waa goolay garsoorkii Boolishka koobkii adduunka qabtay 2022. Waxaa qeyb ka ah ninka lagu magacaabo Halil Umut Meler oo Turki ee Glenn Nyberg oo Swedish ee Michael Oliver ayay Talya ku leeyihiin Ingiriiska oo England eh, sidoo kale Daniele Orsato Italia ku jiro, Sandro waxaa ku jira Schär Switzerland, Daniel Siebert ku jiro oo dabcan Jarmal ah, Anthony Taylor oo Ingiriis ah. Marka Ingiriiska waxay ku leeyihiin labo, Jarmalka xitaa labay ku leeyihiin, garsooraha lagu magacaabo Felix Zwayer ku jiro, Slovenia waxay ku leeyihiin ninka lagu magacaabo Vinčić, Faransiiskana waxay ku leeyihiin Clement Turpin. Marka 51 garsoore la magacaabay isugu jiraan marka la fiirsho kuwa gudaha garoonka gala iyo kuwo kalena waa jiraan oo VAR fadhiisan doonaan, waa isku jiraan iyo garsoorka afraad, laakiin 18-kana shaqada ugu badan ee qaban doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda FC Bayern Munich ayaa ku fikirayso xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay magacaabaan tababaro ku meel gaar oo kooxda sii hayn doono seasonka 2024 2025. Macalinkaasna dabcan markuu Bayern Munich hal season hayo kadib waxaa lagu bedeli doonaa Xabi Alonso, ama wuxuu yahay qorshaha FC Bayern Munich Jurgen Klopp inay qaataan Klopp, sababta wuxuu sheegay hal sano kubadda cagta inuu ka nasan doono. Marka Bayern waxay sameyn doonaan tababaro iska waayeel ama da' sida waxaa Ralf Rangnick oo kaleeto, professorkii Manchester hogaamin jira, hadda Austria haya, laga yaaba shaqada inay u dhiibaan oo ay dhahaan hal sano kooxda FC Bayern Munich noo sii hay, kadibna ay ku suganayaan Klopp markuu nasto kale kooxda toos in lagu dhiibo, ama Xabi Alonso. Ka warqabno, Alonso wuxuu sheegay Leverkusen inuusan ka tagin xilli ciyaareedka dambe, maadaama horyaal uu qaaday, shaqo fiican uu ka hayo. Wuxuu rabaa Alonso one more season inuu joogo Bayern Stadium. Marka maamulka Bayern Munich waxaa leeyahay go'aankan ay qaadana wuxuu noqon karaa quite risky, halistiisu leeyahay, sababto waxay noqonaysaa season kale inuu kooxda ka burburo. Hadda xilli ciyaareedkan ay burbur ku jiraan, Tuchel wax badan ka lumiyey. Haddii la dhaho tababaro ku meel gaar loo dhiibo oo kooxda dabcan hal season kale ay riski gasho, waxaa laga yaabaa ciyaartoyda caanka, xataa starska, inay lumiyaan. Marka waxaa le go'aankan halistiisu wataa. Markii laga soo tago qorshahan Bayern hadda ay dejinayaan, waxaa jira qorshe kale oo maalmihii ugu dambeeyay lawada ku aadana tababaro weyn kooxda in loo dhiibo, sida Zinedine Zidane oo kaleeto, Robert De Zerbi iyo macalimiin kale. Marka Bayern go'aanka ayagaa lahan doonaan, laakiin hadda sheekada maanta jirta jaraa'id Kicker ee daabacayan waxay tahay in Alonso iyo Klopp ay sugan doonaan tababaro ku meelgaarna xilli ciyaareedka cusub Bayern loo dhiibay si ay xaaladan kaga baxaan. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo John Terry oo qayb ka noqda Premier League Hall of Fame, ragga la maamuusay EPL ka taariikhda ku leh, ayaa wuxuu banaanka soo dhigay afar daafac ugu halista badnaa uu wajaha waayihiisa ciyaareed. Si gaara wuxuu sheegay dabcan kan ugu halista badan uu ka cabsan jiray ama dhibaatada ugu badan kala kulmi jiray inuu ahay Thierry Henry, legendiga dabcan ku weyn kooxda Arsenal ee guulaha dahabiga la gaaray. Marka Terry oo aan ka warqabnay 19 sano waayihiisii quruxda badnaa Chelsea inuu ku qaatay, kabtan uu ahay, guula dahabi la gaaray, wuxuu dhahayay kan ugu halista badan markasta aan ka hor imaan jiro ka cabsan jiray wuxuu dhahay waa Thierry Henry, oo difaacyada wuxuu dhahay xawaaray, orod iyo physical u sheegan jiray. Next wuxuu dhahay midka labaad aan la soo ciyaaray ugu dhibka badnaa wuxuu dhahay waa Wayne Rooney. Sidoo kalena wuxuu sheegay Rooney inuu ahaa ciyaaryahan physical strong ah, sidoo kalena aanan cabsanin. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxaan xitaa liiska ku dari karaa markii labadaas laga soo tago waqti badan aan la soo dagaalamay Sergio Kun Aguero iyo Harry Kane. Wuxuu dhahay labadaba ayagaba halistooda lahaa markaan la ciyaaray, laakiin si gaar ah typical wuxuu Terry leeyahay Henry wax iga dhib badnaa male uu ka dhawaajiyay ninkaas odaga ee Wayne Rooney, Aguero iyo dabcan waxaa la dhihi karaa ninka lagu magacaabo Harry Kane. Wuu xuso, respect u muujiyay inay halis ku ahayn xilliyada uu ka hor imaan jiray. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayo qodobadii aan soo qaatay, midkii kusoo jiita commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.